Maalina ka liidanaa ma jirtee, hala isku yimaado. Raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah, xumaantayna iyo sidaynoo baabin lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le, war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaae, ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, war isugu kaayee oo dalka xil baa naga saarane, waxna weydiiya oo wax noo sheega. Adeer, saasaan iskula talinaya, sidaas baan iskula talinaya. Haddaynu isku iman oo inanu qiimayn waxayna haysta, cadowgeyna qiimaynin, keena gudaha qiimaynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celihina aynu wada falogareen, dee dadkaynu goyna, dadkeen waa dulminay. Wallahi 34 sanaan dulminay oo wax allaa wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayay maantana og aan joognaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, saan leenahay 100,000 baan ku foodina, 100,000 baan ku helina oo dheeraada, 100,000 ma jeebkaada ku gurato? Waxaa ha laga daaya, waxaa ha laga daaya. Warka Cabdilaahi Dheer Baleeg waa nin reer Awdala, wuu inaga wada caqli wanaagsan intii ka hadashay halkan ay saaq ahayd. War wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo tala qabsada buu yidhi moog.
Kolba waa mahadsantihiin. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiilaysan baa ka jiro. Laba beelood oo dadkii meesha deganaa ah oo deegaanka xoogaa isku dhacay. Dhibaato xoogaa ahaa dhacday oo dadna waa la laayay, ilaa afar qof meelahaasa, guryo badanna waa la gubay. Marka adugu daraf saddexaad baa soo baxay oo isla qabaa'ilaadkii meesha deganaa oo xabadihii la isku ririd ayaa nin kaga dhintay. Marka ayaguna suuqii magaalada dhexdiisay iyo dab qabadsiiyeen, khasaare weyn baa yimid. Waana adugu ugu dambayntii dabki waa la xakameeyey. Saaka lafteeda isubaxbaxsi iyo wax badan baa jiro oo maamulkii iyo wixii meesha joogay aad baan ula hadalnay. Dhibaatada ugu weyn oo meesha ka jirtana waxaa weeye ciidamo dowladeed baa jooga oo military u badan oo meesha fariisin ku lahayn, oo fasax iyo ma garanaysaa baxsi iyo wax ku tago carrada ka badan. Ayagaa marka shidada darafka ah oo dadka laynahayo, dhibka geysanayo, qabiilka u abaabulan oo qabiilka la socda, waa ciidamadii dowladda ay u badan yihiin. Marka haddii lasoo duuduuba intaasaa ka jirta meesha.
Gudoomiye, dagaalka wuxuu ka bilowday askari askari kala dilay. Marka maamulaa jira meesha, maxaa loo xakameyn laaya haddii arrintaasi dhibaatada ay ka bilaabatay askaris dil?
Wallaahi dee waad garanaysaayo, meeshaad joogtaan baa askari askari dilay ka dhacayo. Dee markiiba maamul tabar badan iyo awood fara badan oo horey wax ka gasha ma jirto, laakiin waa la isku dayay oo askariga askariga qaab qabiilaysan buu dilay. Xoogaana arrinkaas wuu soo taagtaagnaa oo laba qabiil oo meesha degan buu xoogaa ka dhex taagtaagnaa, waa lagu dhex jiray. Askariga marka lama qabanoo wuu baxsaday. Xamar waxaad maqashaa niman aan haybtooda la aqoono yaa nin dilo, way baxseen. Asaga haybtiisaba la yaqaanayo, waa la garanaya, waana la soo qaban doonaa insha Allah, waa la heli doonaa. Laakiin markiiba wuxuu ku biiray ciidamo abaabulnaayo asaga ku jifo wuxuu ku biiray. Insha Allah marka saakan waxaan rabnaa darafkii saddexaad oo kacay markaan dejino, bal labadii qolo hore shidada ka dhex bilaabatay iyo ciddii shidada bilowday iyo askariga askariga dilay iyo waxaasoo dhan saakan ka howlgalaynaa insha Allah.
Hadda xaaladda degmada waa sidee, iyadoo weli waxaa la sheegayaa in weli ay sugan tahay, dadkii deegaanka ay sor fadhiyaan?
Kacsanaan badan baa ka jirta. Labadii darafba ma ahane, daraf saddexaad oo nin laga dilay waa ugu darnaay oo magaalada gubay oo asagiiba hadda lala xarbinayay, waa la dejiyey, meel baa la geeyey. Welina hadda boqol boqol maaha arrinku. Markaa kadib baan waxaan rabnaa in loo gudbo labadii qabiil oo hore shidadu ka bilaabatay.
Dadka ugu badan ee dhintay waxay ahaayeen la sheegay in askarta dowladda ee booliiska ee magaaladaasi joogay oo qaab qabiil loo dilay. Marka haddii magaalada xaaladdeeda sidaas ay tahay, maamulkii ahaan maxaad wax uga qaban laadihin?
Ma wallahi waad mahadsan tahay. Dadka ugu badan askar maaha, dad shacabaha ku jiro, guryaa la gubay shacaba.
Jirto dadka dhintay inay axanba u malaynaya hadda ay askarta iyo isla eg yihiin. Ilaa shan qof weeyaan u malaynaya dadka dhintay, midhaa saddex ama laba waa dumar. Marka insha Allah arkaas gacantaan ku haynaa, waan xakamaynaynaa insha Allah, waxna waan ka qabanaynaa. Xoogaa waxaa jira magaalada aeroboortkeeduna waa tii fatahaadii waxba saameeyo, hadda gacanta lagu hayay oo diyaaraday waxma tigi karaan. Jidadka soo galana inta badan way xiran yihiin oo xoogaa nimanka nabadiidka ahaba joogo. Haddaan soo diyaarinayna waxaan ka tari karnaa inaan ka tarno. Marka si degdeg oo loogu gurman kara ma leh. Ciidamadii ayada joogayna waxay ku kala milmeen qabeelaadkii iyo waxaasay ku kala milmeen oo ciidamada dowladda.
Ciidanka dowladda ee halkaasi jooga soo talis ma lahan, kala dambeyn soo kama jirta meeshaas?
Wallahi militarigu talis kuma le meesha. Waa nimanun dee sidaan horey u sheegay meesha fasaxye iyo ayagoo iska aan amar qaadan iyo ku tegay weeye. Marka waana kala hadalnay saraakiisha xukuntay oo waxaan rajaynaynaa arrinkaas inuusan sii shaqayn doonin insha Allah, haddii la yidhahdo askari walba meesha uu ka tirsanaa uu aadi doono.
Degmada Luuq waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka ugu degan xaaladeeda marka la fiiriyo sanadihii u dambeeyey. Waxaa la sheegaya dhibaatooyinkan dhacay inay ka dambeeyaan dad mas-uuliyiin ah oo madashaasi xiriirka laga qaaday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wallahi anugu ma garanayo, cid mas-uuliyiin oo ka dambeysay ma garanayo, cid aan gooni ugu dirana ma garanayo. Waa un aanooyinka qabiil iyo isku dhacyadii iyo waxyaala oo jiri jiro Soomaalida dhexdeeda inta badan ku badan weeye. Laakiin ma garanayo cid gooni oo aan leeyahay iyaga sabab u ahayo mas-uuliyiin oo xil inta weyday markaas dadka isku diraysa, ma garanayo.
Dadka deegaanka waxay sheegayaan in magaalada maleeshiya beeleed aada u tiro badan ay joogaan, ciidan dowladda oo amar aan qaadan ay joogaan, meel kasta isbaaro la dhigtay, kala dambeyn aysan jirin, maamulna uu ka jira meeshaasi la sheegayo.
Maba macsan tahay, dadka maba sheegayaan, anaaba kuu sheegahaya ciidamo dowladeed wey shidada meesha ka jirto. Anaaba hadda kuu sheegay oo ciidamo aan xeryahoodii kasoo tegay oo meeshana fariisin ku lahayn oo amar qaadanayn oo qabeelaad ku dhex melmay baa jooga. Ayagana haddaanba ka shirsanayn oo shalay iyo maanta nimanka saraakiisha ciidamada xukumay baan anugu u yeeray. Doolow baan joogaa. Militarigu bayskiisu waa eriyadan, waa Belexa, oo Belexa baan kaga yeeray. Shir baan lahayn aan kaga tashanaynay intayna arrintaas soo kordhin, ciidamadaas sidii laga yeeli lahaa iyo jidadkaa xirxiran oo cadowga jooga sidii laga yeeli lahaa iyo waxaas shirar ahaan lahayn. Marka tanaa kusoo korortay hadda iyaduna oo siyaada. Marka in shidadu ay ciidamo tahay aan cidna ka amar qaadan waa wax saxa weeye, waa qorshahoodana gacantan ku haynaa insha Allah.
Hadda yaa mas-uuliyadda qaadanaya dhibaatada ka dhacday magaalada Luuq oo suuqii weynaa magaalada la gubay, dad badan ay ku dhinteen, amni darrada magaalada ay korortay? Yaa mas-uuliyaddaas qaadanaya?
Wallahi ciddi geysatay baa qaadanaysa dembiga, dadka kama dhexeeyo. Cid baa geysatay, waana la garanaya ciddii geysatay. Ciddii shidada bilowday baa la garanayaa, ciddii dambe oo dabka iyo dhibka geysataa la garanayaa, xaafadaha qoladii gubtay baa la garanayaa. Marka waxaasoo dhanna waxay rabaan inay qabiilka ku dhex dhuuntaan oo iyagoo shaati qabiil huwan intay dadka dhex galaan ay sas.